بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduuceenna waxau ku saabsan yahay xifdu lisaan, carabka oo la ilaaliyo, oo loo ilaaliyo sida loo ilaalinayo shay kasta oo dhibaatadiisa laga baqayo. Carabku waa xubintaa qaaliga ah, waa seef laba dhinac leh. Qofku waanu ku intifaaci karaa, waxna dadka waa uu ku yeeli karaa. Saa darteed ayuu Islaamku kama aamusna oo ka hadlay xubintaa in la ilaaliyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: "Yaa rasuula Allahi, ma najaat?" Xadiidka Cuqba binu Caamir ee Tirmidi a warinayo waxau yidhi: "Amsik calayka lisaanaka walyasacka beytuka wabki calaa khadii'atika." Maxaa lagu badbaadayaabaa rasuulka la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahayow, waxau yidhi: "Carabkaaga xaji oo dadka ka xaji, aan gurigaaguna ha ku leegaado. Waxaanad ka oydaa dhibta kaa dhacda, gefka kaa dhaca, dembiga kaa dhaca, kaasina ka tiiraanyo." Saa darteed ayaa carabku u yahay shay muhiim ah oo in la ilaaliya u yahay. Waxaa kale oo muhiima qofku hantida Ilaahay inta au siiyey inay qofka ku fillaato. Hadduu intan arki waayo, in kale una sii arko, taasina dhibaato kale ayay leedahay. Alghinaa ghina nafsi baa la yidhi. Ghinuhu waa wax qalbiga yaalla ee maaha waxa gacanta ku jira. Wabki calaa khadii'atika, hadduu qofku khada'iisa iyo gefkiisa uu arki waayo isaga ka dhacaya, taasina dhibteeda ayaa ay leedahay. Saddexdaa qofku markuu ilaaliyo ayaa nabadgelyada u gaadhaya, nabadgelyadii adduunyada iyo nabadgelyadii aakhiraba. Hadduu carabkiisu mid laga badbaadi waayo uu noqdo, isaga ayaa kolkaa ugu dhib badan. Carabku waxa uu dhibaataynayaa meelo ayna gaadhin waxaa laysku dilaa, hubka laysku dilo meel aynu gaadho. Waayo, hubka waxaa laga yaabaa inuu khata'o, inuu qofku la seego, inuu ku dhici waayo, inuu ka tibmo, laakiin carabka lagama yaabo. Xadiiska Sacad binu Sacad Ciise Tirmidi uu soo saaray, waxauu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Man yatakafalu bi bimaa bayna lixyayhi wa rijlayhi atakafal lahu aljanna." Kumaa ii kafaalo qaadayo, mas-uuliyadda ii qaadaya laba xubnood, xubinta u dhaxaysa garhkiisa, labadiisa gadh, labadaa lafgadhood ee isku xidhan ayuu carabku u dhexeeya, iyo labadiisa lugood xubinta ku jirta, kumaa intaa iigu filan, aniguna waxaan ugu fillaanayaan u ballanqaadayaa jannada. Waa xubnaha halista ayaa la inooga digayaa. Carabkii labada waxa uu ku jiraa lafgadhood, xubintii tarankuna waxaa ku jirtaa labadii lugood hoostooda. Kolkaa labadaa cidda iigu fillaata xubnood ee ku fillaata ee ka adkaata ayaan u ballanqaadayaa, buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, jannada. Waxa weeye waa xubno muhiima, waa xubno in la ilaashado ay tahay, waa xubno xaaraanta in laga ilaaliyo ay tahay. Jannadii ayuu qofku kolkaa ayaa ku gelayaa. Waayo, waxa weeye carabkan waxaa ka soo baxaa weligiiba waa uu sii jirayaa, xubintaa waxaa ka soo baxaana waa uu sii jirayaa. Hadduu xaaraan yahay xaaraantiibuu noqonayaa, hadduu xalaal yahay xalaashiibuu noqonayaa. Ilaalin baa uu u baahan yahay. Rasuulku waxau leeyahay calayhi salaatu wasalaam, kolkuu waagu baryo, xubnaha oo dhan ayaa leh carabka: "Carrabow, mas-uul baad naga tahay, adiga ayaa na hoggaaminaya, shookaanta adiga ayaa noo haya. Haddaad toosnaato ood waddo fiican marto, waan toosnaanaynaa, haddaad qalloocsanaatana waan qalloocsanaanaynaa. Iminkaba na ilaali oo meel khaldan hana geynin." Carabkii ayaa hogaaminaya, carabkii ayaa hogaaminaya. Xubnihii kalena saasay ula hadlayaan. Rasuulku waxau leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Abu Hureyra ee Bukhaari uu soo saaray: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut." Ninka Ilaahay rumaysan, yowmalqiyaamaha rumaysan, ha yidhaahdo khayr, ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Waa carabkii ilaalintiisii iyo xajintiisii, iimaankii baa lagu ilaalinayaa. Miisaankii buu qofku xasuusanayaa aakharo acmaasha la miisaamayey. Kolkaa ninka Ilaahay rumaysan iyo yowmalqiyaamo la isxisaabinayo, Yowmalqiyaamaha waxaa loogu xidhayaa dee camal, acmaashii oo dhan baa lasoo bandhigayaa. Kolkaa carabkii acmaashii ugu badnayd isaga ayay ka soo fulaysaa. Falyaqul khayran ow liyasmut, wax wanaagsan ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Waxaa la yidhi lama arag, Cabdillaahi bin Mascuud xikamkiisa ayay ka mid tahay, wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa maa shay-un, waxa uu leeyahay Ilaahay baan ku dhaartaye, ma jiro shay ugu baahi badan in la xidho oo looga baahi badan yahay carabka. Carabku in xabsi la dhigo oo la xajiyo oo la qufulo ayaa u baahan yahay, waayo xubintaasi hadday soo goosato dhibaato fara badan ayay mujtamaca ay gaadhsiisaa. Khayr haddii loo adeegsado khayr fara badan ayaa ay beeraysaa, sharkana haddii loo adeegsado shar fara badan ayay beeraysaa. Dhibaatooyinka faraha badan, jaarasha isku dumaya, dadka walaalahe mar walba dhibto ay dhex marto, waxaasi oo dhan waxaa u horseedayaa ee hogaaminaya waxa weeyaan un carab. Carabkaa kelmaddii soo baxday ayaa laga yaabaa intaasoo aafo ah inay sii dhaliso. Waxaa ka mid a waxyaabaa carabka laga ilaalinaya nacdasha wax laydhah. Qofka waxaa laga yaabaa inuu carabkiisa u caadayso had iyo jeerba nacdal ama caayi qofka muslimka ah u caayo. Waxaasi oo dhan waa waxa in laga ilaaliya ay tahay ee hal la xidha laleeyahay. Sabaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qofku hadduu qof muslima u caayo fisqi ayaa u galay, fisqi ayaa u galay, sharaftii iyo derajadii islaamku uu lahaa waa uu ka baxay. Hadduu la dagaalamana gaalnimaabuu sii galay. Saa darteed ayaa qofku inuu haddana iska ilaaliya ay tahay nacdasha. Dadku way caadaysteen, dad badan baa caadaystay oo nacdashii waxa uu nacdalayaa qofkii ama waalidkiisii. Waxaasi oo dhan waa waxyaabaha shaydaanku uu rabo inuu qofka uu ku beero. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay nacdasha iska ilaaliya, nacdasha iska ilaaliya. Xataa xayawaanka ayaan la ogolay in la nacdalo. Waxaa dhacay gaadiid rasuulka calayhi salaatu wasalaam safar iyadoo lagu jiro ayaa hal baa la nacdalay. Hashii baa uu yidhi alaabta ha laga furo, kadibna ha la sii daayo, dacuuhaa fa innahaa malcuuna, sii daayo, waa nacdal baa ku dhacday, nacdal baa ku dhacday. Saxaabiga Cumraan bin Xuseen waxa uu leeyahay waxaan arki jiray hashiyoo iska socota, tamshi fi nnaasi wamaa yacridu lahaa axadun, rawaahu Muslim. Hashiyoo iska socotoo nacdali ku dhacday oo cidina aynan la hadlayn oo meeshay doonto maraysa oo laga baydhayo oo laga fogaanayo ayaan soo gaadhay baa uu leeyahay. Saa darteed walaalayaal, nacdasha ereygaasi waa erey xun. Nacdasha waxaa loo ogol yahay qof wax gaal gaalnimo ku dhintay, xataa gaalkii noolaa baan la nacdalaya. Hadduu islaamo nacdasha xaggay maraysaa? Waa wax soo baxaya oo hadduu waayo halkii loogu talagalay qofkii qaa'ilka ahaa ee ku dhawaaqay ayuu ka soo noqonayaa. Amraadda carabka iyo dhibaatooyinka carabka waa ay fara badan tahay. Qiimadiibaa ka mid ah, namiimnimadiibaa ka mid ah, xumaanoo dhan ayaa ka mid ah. Saa darteed walaalayaal, inaan carabkeenna dhowrno, inaan ku ilaalino dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaan ku ilaalino xuska Rabbi, inaan ku ilaalino istikfaarta iyo towbada ayaa laga maarmaana. Qofku waa inuu had iyo jeer au xusuusnaadaa carabka dhibtiisu inay ka weyn tahay dhib kasta oo dhacda, gacanka hadal kasta waxaa ka daran waa carabka. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu carabkeenna au inoo xafido, uu inoo ilaaliyo oo inooga yeelo xubin aan khayrka aan ku beeranno oo dhibaato aynaan ku beerin. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.